Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, barnaamijkan waa barnaamijkii ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Magacaygu waa Macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Waxaan dhigi doonaa maadadii sayniska ee noo sii socotay. Maadada sayniska waxaynu ku soo aragnay birlabta. Waxaynu hore usoo kala sheegnay faraqa u dhexeeya birlab rasmi ah iyo birlab aan rasmi ahayn. Sidoo kale waxaynu soo sifaynay, ardayow, dabeecadaha birlabta. Haddaan yarku xasuusiyo, birlabaha qaar ayaa birlabnimadooda lumiya baynu soo nini muddo kooban kadib marka la birlabeeyo. Birlabaha nooca ahaa, ardaya, waxaa la odhan jiray birlab aan rasmi ahayn ama birlab mawaarta ah. Soo kale waxaynu soo sheegnay birlabaha rasmiga ah ama birlabaha waara waa birlabaha haysta birlabnimadooda muddo dheer ayaynu soo nina, ardayow. Waxaa kaleynu ka soo baxnay xiisadii hore sifooyinka birlabtu leeyihin. Astaamaha birlabta lagu garto waxaynu soo sheegnay haddii birlab meel laga soo laalaadiyo, birlabnimadaasi waxay u jeedsataa ama waxay eegtaa birlabtaasi laba cidhifoon, cidhifka waqooyi iyo cidhifka koonfureed. Birlab kastoo waqooyi eegta waxaa la odhanayaa waa cidhif kastoo waqooyi eega waxaynu u naqaanay cidhifka waqooyi, cidhif kastoo koonfur eegana waxaynu u naqaanay cidhifka koonfureed. Sidoo kale, ardayow, waxaynu nini cidhifka u jeeda, waxaynu soo nini xoogaga birlabtu waxa ay ku badan yihiin cidhifyada. Waxaa kaloo, arday, aynu soo nini cidhifyada isku midkii ee birlabta way kala cararaan. Laba cidhif oo kastoo, laba wo oo kastaa way kala carari, laba ka oo kastaana way kala carari. Halkaynu ka soo sheekaynay in cidhifyada kala duwan ayse soo jiitaan, waxaa loo yaqaanay xeerka noocaasa xeerka waa sharciga asaasiga ah ee birlabta. Waxaa kaleenu, arday oo soo sheegnay ma jiro birlab ah cidhif keliya leh. Haddii birlab loo kala jebiyo qaybo, qayb waliba waxay noqonaysaa birlab, waxay yeelanaysaa cidhif, cidhifyo gaara, cidhif waqooyi iyo cidhif koonfureed. Tusaale ahaan, haddaynu haysanno birlabtan, birlabtaasaynu, ardayo, haysanna. Birlabtaasi laba cidhif bay leedahay. Cidhifkaas waxaynu u bixinay wa, cidhifkaasna ka baynu u bixinay. Haddaynu birlabtaa kala jebinno, haddama aynu u kala jebinno laba qaybood, maxaa soo baxaya, ardayo? Sidii maalinka hore aynu soo tilmaamnay, laba birlabood bay noo noqonaysaa. Haddaba labadaa birlabood, kani cidhif buu lahaa wa la yidhaa, waa waqooyi. Kanna cidhif buu lahaa la yidhaa ka. Cidhifkan waqooyi, maadaamaynini ma jirto birlab hal cidhif leh, waqooyigan waxaa ka dhiman koonfur, koonfurtanna waxaa inooga dhiman waqooyi. Sida fudeed fahmi karaysaan waa sida. Haddaynu tan sii kala jebinno, waxay noo noqonaysaa laba. Tan haddaynu sii kala jebinnana, waxay noo noqonaysaa iyaduna laba. Maxay noo samaynaysaa mid waliba? Wa iyo ka, wa iyo ka. Tani waa maxay? Wa iyo ka iyo wa iyo ka. Haddaynu sidoo kale sii kala jebinno iyada, oynu tanna sii kala jebinno, halkan birlab baa inooga samaysmaysa, halkanna birlab. Haddaynu tan sii kala jebinnana, birlab iyo birlab. Haddaynu taa sii kala jebinnana, birlab iyo birlab. Haddaynu tan sii kala jebinnana, birlab iyo birlab.
Taa macnaheedu waxa weeyaan mid waliba waxay noo yeelanaysaa wa ka wa ka wa ka wa ka wa ka wa ka iyo wa ka iyo wa ka. Macnaheedu birlab quray ahayd, haddii la kala jebiyo maxay inoo noqotay? Laba birlabood. Labadii birlabood haddaynu sii kala jebinno maxay inoo noqdeen? Afar. Afartii haddaynu sii kala jebinana sideed. Sideeddii haddaynu kala jebinana 16. 16kii haddaynu sii kala jebinno 32. 32kii haddaynu sii kala jebinno 64. 128. Saasay usii soconaysa. Waayi, siyaabaha birlab loo sameeya casharkeennu maanta ka bilaabmaya. Haddaba haddaynu labadii qayb soo kala saarnay, birlab, noocyada birlabta iyo astaamaha birlabta, bal maanta in yar waxaynu ka sheekayn doonaa habkee u fudud ee birlab loo samayn kara. Birlab loo samayn marka laga hadlayo, ardayga, macnaheed waxa weeyaan bir aan birlab ahayn sidee birlab looga dhigi karaa? Walxaha birlabooba waxaa loo bedeli karaa birlab iyadoo la adeegsanaya mid ka mid ah hababkan soo socda. Habka koowaad ee la isticmaalaa waa habka xoqista. Habka labaad ee, arday, oo la isticmaalaa waa habka istaabsiinta. Habka saddexaad ee la isticmaalaa waa habka adeegsiga danabka. Waay, walxaha birlabahoodu waxa weeyaan jilicsan yihiin waa kuwa si fudud loo birlabayn karo, isla markaana si fudud birlabnimada u lumin kara. Waa birlab aan rasmi ahayn baynu soo sheegnay. Walxaha noocan ah waxa ay sameeyaan birlab aan rasmi ahayn ama birlab aan waarin. Waxaa ka mid ahayd xadiidkaa ka mid ahaa. Walxaha birlabnimadoodu adag tahay waa walxaha aan hore u birlaboobin, hore birlab u noqon, sidoo kalena waxa weye birlabnimadooda aan hore u lumin. Walxaha noocan ay waxa ay sameeyaan birlab waarta ama birlab rasmi ah. Halkaas waxaa kaaga muuqda, ardayo, waxa weye habka koowaad ee loo yaqaano habka xoqista. Marka la doonayo habkan xoqista in, ardayo, laga sheekeeyo, waa maxay talo? Idinkoo galaaska ku jira aad samayn karaysaan. Maxaa lagu yidhi? Tallaabooyinka soo socda qaad. Marka koowaad maxaa lagu yidhi? U shaqeeya koox koox, saddex saddex qof, shan shan qof, toddoba toddoba qof, sagaal sagaal qof baa loo shaqeeya. Waaye, soo qaata birla fidsan. Birla baynu u baahanay kow. Waxaa kaleynu u baahanay musbaar, ama haddaynu musbaar weyno biin yar baynu u baahanay. Haddaynu biin yar weyno irbad baynu u baahanay. Intaas waayo ku xoq musbaar. Musbaarkaynu ku xoqaynaa biinka ama irbadda. Saddexdaa lama wada isticmaala, mid qudhaad isticmaali. Cidhif ka mid a cidhifyada birlabta fidsan, sida kuu muujinaya jaantuskani. Waaye, maxaa lagu yidhi? Ku xoq mar kasta jiha isku mid ah. Jiha isku midaad ku xoqaysaa 75 jeer ilaa 100 jeer. Waaye, mar walba maxaad isticmaalaysaa? Mar kastoo xoqiddu dhammaato waad soo celcelinaysaa. Ugu dambayn maxaa lagu yidhi? Ku duldaadi irbadda budo yaryar oo xadiida, irbaddaa ku daadi. Maxaad aragtay? Maxaynu arkaynaa? Tusaale ahaan waa tan, ardayo. Maxaynu haysanaa? Birtii xadiidkaha baynu haysanaa. Birtii xadiidkaha markaynu haysanno maxaynu soo qaadannay? Birlab baynu soo qaadannay. Birlabtanaynu ku xoqaynaa. Shardigu waxa weeyaan inay janjeersanaato. Deedna birlabtii baan soo qaadi, halkaasaan ka bilaabiyo, waan ku xoqi. Hadda markastay dhammaato haddana waan ku xoqayaa, haddana waan ku xoqayaa, haddana waan ku xoqayaa, haddana waan ku xoqayaa. Birlabtiisaan ugu celcelinayo, dabadeedna shaygan xadiidkii waxa uu yeelanayaa isaguna laba cidhif buu yeelanaya. Macnaheedu wa iyo ka buu yeelanaya. Wa iyo kaadaa markuu yeesho, haddaynu budo yaryaroo xadiida soo qaadanno oynu ku daadinno xadiidkan, maxaynu arkaynaa? Waxaynu arkaynaa inuu soo jiidanayo. Dib su-aasha lagu weydiiye waa taa. Su-aasha lagu weydiiye waa maxay, ardayo? Su-aasha lagu weydiiye waa maxay? Maxaad arkaysaa? Maxaa u sababay waxa meesha ka dhacay in xadiidkii uu soo jiito waxa weyan ironta? Maxaa u sababa? Te waxaa u sababa birlabtii lagu xoqay ayaa u sababa. Habkaa koowaad waxaa loo yaqaanaa waa habka xoqista. Habka labaad waxaa loo yaqaanaa habka istaabsiinta. Haddii la doonaya in birlab la sameeyo, hab labaad baa la isticmaalaa, la yidhaha habka istaabsiinta. Sidoo kale koox koox u shaqeeya. Maxaynu u baahannahay tijaabadana inaynu samayno? Soo qaada birlab fidsan kow, shan musbaaroo yaryarna soo qaad. Hal musbaar u soo dhowee cidhif ka mida cidhifyada birlabta. Maxaa dhacaya? Dee waxa dhacay uu soo jiidanaya. Ila waxa weeyaan waxa attraction baa ka dhexeeya ama soo jiidade.
Musbaar labaad u soo dhowee cidhif ka mida musbaarkii hore. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya musbaarkan labaadna musbaarkanuu soo jiidanaya. Sababtu waa maxay? Musbaarkeennani wuu inoo birlaboobay, oo qaabku ku birlaboobay waa maxay? Waa isdaabsiin. Wad ilaa musbaar aad u soo dhoweynaysa cidhifyada ka muuqda jaantuska. Maxaynu samaynaa markaa? Waay, wad ilaa musbaar aad u soo dhoweynaysa cidhif ka muuqda jaantuska. Falanqee dhacdooyinka aad aragtay, waxa weeyaan aad ku aragtay waxqabadkan falanqee. Waxaynu arkaynaa musbaarba musbaarka ka dambeeya inuu soo jiidanayo. Sababtuu u soo jiidanayana waa maxay? Musbaarkan horaa birlaboobay. Qaabkuu birlaboobayna waa maxay? Waa isdaabsiinta qaabka loo yaqaano. Waay, habka saddexaad waa habka adeegsiga korontada. Maxaynu isticmaalaynaa talo, ardayo? Waaye, waxaynu soo qaadan karnaa xadiid. Xadiidkaa markaynu soo qaadanno, waxaynu ku xidhaynaa duub xadhiga. Waaye, halkana ardaya maxaynu samaynaynaa? Dhammaan ardaydan dhegeysanaysa iyo kuwana daawanayaba, halkan waxaynu samaynaynaa bayteri baynu kaga xidhaynaa, plus iyo minus. Dabeedna maxaa dhacaya talo? Waxaa dhacaya, ardayow, markaynu bayterigan ku xidhno, bayterigana waa bayteri toosaynu ku xidhayna, bayteri aan isbedbedelayn baynu ku xidhayna. Bayteri isbedbedelaya kuma xidhayno, waayo bayteriga isbedbedelaya waxaa lagu xidhaa birlabta caadiga ah si birlabnimada looga qaado. Iminka laakiin waxaan ku xidhayaa bayteri toosa, dhagax toosh oo kale aan ku xidhay. Dabeedna maxaa dhacaya? Halkanuu mari dabkii, halkanuu mari dabkii. Halkaa markuu maro, labadan cidhifi waxay noqonayaan labadii cidhif ee birlabta yeelanayaan ee wa'da iyo kaada. Maxaa birlab ka dhigay haddama xadiidkan? Maxaa, arday, oo birlab ka dhigay? Waxa birlab ka dhigay danabkan lagu xidhay. Waa habka danabkaa la yidhaah ama habka adeegsiga danabkaa la odhanaya habkanna. Waay, maxaynu u adeegsan karnaa haddaba birlabta? Waxaynu isweydiinaynaa, birlabta maxaa loo adeegsadaa? Birlabta waxaa loo adeegsan karaa in laga sameeyo albaabada qaboojiyayaasha, si marka la xidho ay isku qabsadaan. Tallaagad iyo wax kastoo ka mid ah albaabadooda waxaa ku jira wax la yidhaha birlab. Sababto waxa marka la xidho, waxa weeyaan shaygii, waxa weeyaan waxa weeyaan tallaagadii oo kale, waxa la doonaya inuu qabsada albaabkii. Maxaa kaloo birlab loo isticmaalaa? Birlab danabeedka waxaa loo adeegsan karaa in laga sameeyo wiishashka. Laakiin wiishashka nooceeya loo isticmaalaa? Wiishashka kala saara birlabta, wiishashka lagu kala saara birlabta iyo waxa weye birlabta xadiidka iyo birlabaha kale. Haddii la doonayo wiishkan inuu soo qaado shay xadiida iyo shay aan xadiid ahayn, oo la doonayo inuu shay xadiida soo qaado oo shaygii xadiidkii shaye kale ku dhex jira, ardayo, waxaa loo baahan yahay in wiishkan uu ka samaysayan birlab. Birlab danabeedka waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo dawandanabeed. Dawandanabeedku waa maxay? Waa jeliska iskuullada ku xidhan ee inta badan ku shaqeeya korontada ayaa loo yaqaanaa dawandanabeed. Matoor danabeedka, matoorku waa maxay, ardayo? Matoor danabeedka waxaa loo adeegsadaa tamar koronteed. Waxaa loo adeegsadaa tamar koronteedka oo uu bedelo tamar socod. Marka matoorka la doonayo, tamarta koronto ayuu u bedelaa tamar socod. Waxaana laga helaa guryaha, waxaa kaloo laga helaa xafiisyada iyo meelo kale oo badan. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada makaanikeed ee ka dhaca agagaarkeenna waxaa dhaliya matoor danabeedka. Waaye, waxaa jira qulquldanabeed toos ah iyo mid aan toos ahayn oo dhaliya matoor danabeedka. Waaye ardayow, waxaa ugu dambaynaynu eegi doonaa layliskan. Layliskana ugu dambeeya insha Allah birlabteennii. Waa maxay faraqa u dhexeeya birlab rasmi ah iyo birlab aan rasmi ahayn? Maxaynu odhanaynaa birlabtaasi? Hadmaynu odhan karnaa birlabtaasi waa rasmi, hadmaynu odhan karnaa birlabtaasi rasmi maaha. Birlabta waxaynu odhan karnaa waa rasmi markay birlabnimadeeda sii haysan karta muddo dheer. Waxaynu odhan karnaa rasmi ma aha markay birlabnimadeeda ay muddo gaaban ku lumin karto ama aanay sii haysan karayn. Qor saddex dabeecadood oo ay birlabuhu leeyihin. Sheeg sharciga asaasiga ah ee birlabaha. Waaye, guuri shaxankan hoos ku qoran oo buuxi meelaha bannaan adoo adeegsanaya isjiidad iyo kala carar. Haddaynu eegno, waxa weeyaan shaxdanaynu soo qaadanayno. Waaye ardayow, Bal hadda waxaynu doonaynaa inaynu jadwalkan wada buuxinno, inagoo ka faa'iidaysanaynaa xeerkii asaasiga ah birlabta. Maxaynu haysanaa? Hal cidhif oo birlabeed ah, cidhif kale oo birlabeed ah. Waxaad ka fikri doontaa, ardayow, labadaa cidhif marka lagu siiyo, laba xoog midunbaa dhici jiray: inay labadaa cidhif isa soo jiitaan iyo inay labadaa cidhif kala cararaan. Dabeedna miduun baynu saxaynaa labadaas, hadday isa jiidatay iyo hadday kala carartay. Waayi, cidhifka waqooyi, birlab cidhif waqooyi, cidhifkeeda waqooyi iyo mid kale cidhifkeeda waqooyi baa laysku soo dhoweey. Labadaa cidhifee waqooyiga maxaa dhacaya talow? Dee waxaa dhacaya kala carar. Halkaasaynu sixi karnaa. Waqooyi iyo waqooyi haddii laysku soo dhoweeyo, way kala cararaan. Waaye, haddii birlab cidhifkeeda waqooyi iyo mid kale cidhifkeeda koonfureed la isku soo dhoweeyo, ardayow, maxaa dhacaya? Isjiidad baa dhacaya, inay labadaa cidhif isa soo jiitaan. Haddii birlab cidhifkeeda koonfureed iyo mid kale cidhifkeeda waqooyi la isku soo dhoweeyana, sidoo kale waxaa dhacaya isa soo jiidad. Birlab cidhifkeeda koonfureed iyo mid kale cidhifkeeda koonfureed haddii la isku soo dhoweeyo, maxaa dhacaya? Kala carar baa dhacaya. Ugu dambayn, waxaynu arday u samaynaynaa chapterkeennii birlabta ayaynu ku samaynaynaa. Bal hadda inaynu soo ururno, insha Allahu tacaala. Waxaynu soo tilmaamnay, waay, waxaynu ugu horraysiinay chapterkeenna birlab rasmi ah iyo birlab aan rasmi ahayn. Waxaad ka fikirtaa, ardayow, maxaa faraq u dhexeeya birlabta rasmiga ah iyo birlabta aan rasmiga ahayn? Birlabaha qaar waxay lumiyaan birlabnimadooda muddo kooban kadib marka la birlabeeyo. Birlabtaa waxaa loo yaqaanaa birlab mawaartaa ama birlab aan rasmi ahayn. Birlabaha qaarna waxay birlabahooda lumiyaan, ay haystaan muddo dheer. Birlabaha waxaa loo yaqaanaa birlab waartaa ama waxaa loo yaqaanaa birlab rasmiya baa la yidhaa. Waxaynu soo tilmaamnay astaamaha birlabaha lagu garto. Waxaynu soo nini haddii birlab lasoo laalaadiyo, waxay birlabtaasi eegtaa laba jihaw, jihada waqooyi iyo jihada koonfureed. Cidhifka u jeedsada dhinaca waqooyi waxaa la yidhaahaa cidhif waqooyi. Cidhifka u jeedsada dhinaca koonfureedna waxaa la yidhaahaa cidhif koonfureed. Xoogaga birlabuhu waxa ay ku badan yihiin cidhifyada, waxaanay ku yar yihiin bartanka birlabta. Waaye, cidhifyada isku midka ee birlabtu way kala cararaan, halka cidhifyada birlabta ee kala duwanna ayse soo jiidaan. Dabeecaddan waxaa la yidhaahaa sharciga asaasiga ah ee birlabta. Waaye, ma jiro birlab la cidhif keliya. Haddii birlab la kala jebiyo, qayb walba waxay yeelanaysaa cidhif waqooyi iyo cidhif koonfureed. Ugu dambayn, waxaynu soo qaadannay siyaabaha birlab loo samayn karo. Astaamo badan, shaybo badan baa la isticmaali jiray. Waxaynu mar isticmaalaynaa habka xoqista, in bir iyo birlab laysku xoqo. Waxaynu isticmaali karnaa habka istaabashada, in birlab la taabsiiyo bir, deedna birtaasna shay kale ay si waxa weeye birlabayso. Habka adeegsiga danabka ayaynu soo sheegnay sidoo kale. Ugu dambeyn, waxaynu soo eegnay waxa waxyaabaha birlabta loo isticmaalo, inakoo nini birlabta waxaa loo isticmaali karaa albaabada qaboojiyayaasha. Oo maxaa looga jeedaa? Mar kastoo la isira albaabkii xidha, waxaa la doonaya inuu ku dhega meeshii, birlabtii inay ku dhegto meeshii baa la doonaya. Birlabta waxaa kaloo loo isticmaali karaabay nini wiishashka, oo wiishashka noocee ah? Wiishashka kala saara shayada xadiidkaa iyo kuwaan xadiidka ahayn. Waxaa kaloo birlabta loo isticmaali karaabay nini dawandanabeed. Dawandanabeedka, ardaya, waxaynu uga jeednaa waa jeliska lagu xidho waxa weeyaan iskuulladiina ayaa loo isticmaalaa birlabtii. Motoorku waa maxay baa lagu odhan karaa, ama motoor waa maxay talo? Motoorka wuxuu u bedelaa tamarta koronto tamar socod, halka dabdhaliyaa ama generatorkuna uu ka soo horjeedaayo tamarta socod buu u bedelaa isagu tamar koronto. Waxaana laga helaa guryaha, xafiisyada iyo meelo kaloo badan. Waxaynu ugu dambaynini ama aynu soo sheegnay layliga, layli one, layliga koowaad. Waa maxay faraqa u dhexeeyaabay nini birlabta rasmigaa iyo birlabta aan rasmiga ahayn? Birlab rasmiga waa maxay, ardayo? Birlab rasmi aan hayna waa maxay? Birlabta rasmigii waxaynu soo sheegnay waa birlab kasta oo birlabnimadeeda haysan karta muddo dheer. Waxaa ka mid ahaa birta la yidhaha steel. Birlabta aan rasmiga ahayna waa maxay?
Waa birlab kasta oo birlabnimadeeda lumin karta, wakhti yar ku lumin karta. Si kale haddaynu u dhigno, birlab kasta oo si fudud loo birlabayn karo, si fududna birlabnimada u waayi karta, waxaa la yidhaha birlab aan rasmi ahayn. Birlab kasta ooy adagtahay in la birlabeeyo, isla markaa ay adagtahay in birlabnimada laga qaadana, waxaa loo yaqaanaa birlab rasmi ah. Waayi, qor saddex dabeecadood oo birlabuhu leeyihin. Dabeecado fara badan baynu soo qaadannay. Dabeecadaha birlabta waxaa ka mid a baynu nini, haye, haddii birlab lasoo laalaadiyo waxay egtaa laba cidhif, cidhif waqooyi iyo cidhif koonfureed. Laba cidhif oo kastoo isku mida wayse soo jiitaan, laba cidhif oo kasta oo kala duwanaa waxa weye, laba cidhif oo kastoo isku mida way kala cararaan, laba cidhif oo kastoo kala duwanaa wayse soo jiitaan. Sheeg sharciga asaasiga ee birlabta. Sharciga asaasiga ee birlabtu waa maxay? Waa in laba waxa weeyaan cidhif oo kastoo isku midi ay kala cararaan, laba cidhif oo kastoo kala duwanna ayse soo jiitaan. Guuri shaxankan hoos ku qoran oo buuxi meelaha bannaan adoo adeegsanaya isjiidad iyo kala carar. Maxaa lagu yidhi halkaa, ardayo? Waanay ka shaqaynay hal cidhif oo birlabeed ah, waaye cidhif kale oo birlabeed ah. Maxaa la yidhi? Cidhif waqooyi birlab ah iyo birlab kale cidhifkeeda waqooyi. Jawaabta dhexdaasaad ku qori. Ma isjiidad baa iman mise kala carar baa iman? Sidoo kale birlab cidhifkeeda waqooyi iyo birlab kale cidhifkeeda koonfureed. Dhammaan ardayda sharafta leh naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nagana dhegeysanaysa idaacadda Raadiyo Hargeysa, halkaas ayaynu ku joojin doonaa casharkeennii insha Allahu tacaala. Chapterkeennii birlabtuna halkaas inagu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan insha Allahu tacala.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.